بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الطهارة. إنما يطهر من مائع ماء مطلق، وهو ما يسمى ماء بلا قيد، فمتغير بمخالط طاهر مستغنى عنه تغيرا يمنع الاسم غير مطهر، لا تراب وملح ماء وإن طرحا فيه. Waxaa sheekhu raximah allahu tacaala uu bilaabay kitaabkii ahaa kitaab ahaara. Waxaynu soo tilmaannay qeybtan koobaad inuu kaga hadli doono saddex arrimood. Arrinka koobaad waa biyihii, arrinka labaadna oo isagu dambaysiin doonana waa weelkii biyaha lagu shubanayey, arrinka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala haddii qofkii biyihii daahirkaha iyo biyo kale ay iskaga khaldamaan sida uu yeelayo. Waxaa markaa uu soo horreysiyey axkaamtii biyaha, waxaananu sheegnay lix qaybood inay noqon doonaan. Wuxuu yidhi: inamaa yutahiru min maa'icin, waxa wax tahira marka xagga maa'icaadka la joogo ama waxyaalihii dareeraha ahaa marka laga hadlayo, waxa wax daahiriyaa maaun mutlaqun, waa biyaha maaragtay biyaha mutlaqa ah ee aan waxba lagu xidhaynin. Wuxuu leeyahay inamaa yutahir, waxa keliya ee wax daahiriya. Inamaa waa adaatu xasri, saad ogsoontihiin. Macnaheedu waxa weeye marka dareeraha ama waxyaalaha sawaaisha maa'icaadka laga hadlayo, wax wax daahiriya oo aan biyo ahayni ma jiraan. Waxyaalihii dareeraha ahaa sida khalkii oo kale, caanihii, biyihii, waxyaalahaasi marka laga hadlaayo waxa wax lagu daahiriyaa, tahaaradu noocay doonaba ha noqoto, ama tahaaratu xadath ha noqoto, inagii sheegnay tay tahay, ama tahaaratu khabath, labada tay doontaba ha noqotee, wixii wax lagu daahiriyaa keli ah waa biyo. Marka maa'icaad laga hadlayo, waxa wax lagu daahirinaya maa'icaad ay yihiin ama wax dareero ah, dareerihii kale oo dhammi waxba daahirin maayo, ee biyaha keliya baa wax daahirinaya. Biyihiina waxaa loo shardiyayaa in ay yihiin maaun mutlaqun, biyo mutlaqahoo aan la qaydinoo wax lagu xidhin ee la sii daayo biyo uun la yidhi. Wa huwa biyaha mutlaqa ihi maa yusamaa, waa ka lagu magacaabo maaan, biyo lagu magacaabo bilaa qayd, iyadoon waxba lagu xidhaynoo aan waxba loo tiirinaynin, waxba lagu qaydaynin. Wixii aad waa biyo odhanayso marka lagu weydiyo waxani waa maxay, waa biyo keliya aad odhanayso oo jawaabtaadii aanay wax ka dhinayn markaad sidaasi tidhaahdo, taas weeye biyaha tahaarada galaa. Waxaa markaa meeshaasi ku baxay biyo kasta oo ay qasab tahay in la qaydo oo markii lagu weydiiyo aada odhanayso waa biyo sidaasa ama waa biyihii waxaasi, ay khasab tahay inaad tidhaahdo. Kuwa noocaasi tahaaradii geli maayo. Waxa laga yaba mararka qaarkood inanu idhaahno biyahani waa biyihii badda, laakiin biyihii baddadaasi waynagaa qaydnay ee badda u qaydnay, taasi may diideysaa? Waa maya. Maxaa yeelay haddii waa maxay waxaan lagu ihahdo waa biyo tidhaahdo, cidna ku odhan mayso, waxa weeye jawaabtaadu sax ma aha, cidna kuma odhanayso. Laakiin biyo sonkor leh ama biyo saabuun leh haddii la yidhahdo waxani maxay ahaayeen oo aad tidhaahdid waa biyo, dee jawaabtaadii way kala dhiman tahay oo qofkii jawaab saxa maad siinin. Waxaan biyahan biyo keliya maahay, waxan wax kalaa ku jire, waa inaad tidhahdid ama waa biyo sonkor leh ama waa biyo saabuun leh, sidaa waa inaad tidhaahdid. Kuwa aad biyo keliya ugu kaaftoomayso kuwaa weeyaan kuwa wax daahiriya. Inamaa yutahiru waxa un wax daahiriya min maa'icin. Marka xaggii maa'icaadka aynu ka hadlaynay waxyaalihii dareeraha ahaa, wuxuu markaa ka ixtiraazayaa waxaa jira marka dareeraha aan la joogin waxyaalihii kale, dee waxyaalo kale wax daahiriya way jiraan oo ciiddii baa inoo iman doonta oo mararka qaarkood wax daahirinaysa, dhagaxii oo qofku mararka qaarkood ku istinjoonayo baa inoo iman doona, dabqi baa jira ama maaragtay magdintii, kuwaasi iyaguna waxbay daahiriyaan, laakiin kuwaasi dareero ma aho, maa'icaad ma aha. Markaynu maa'icaad iyo daahiraad ka hadlayno waa biyo keliya, maaun mutlaqun. Wa huwa maa yusamaa maaan, waa waxa biyo lagu magacaabo bilaa qaydin oo aan la qaydaynin oon qayd u baahnayn. Halkaa marka wuxuu inoogu sheegay noocii koowaad ee biyihii tahuurka ahaa ee aan xataa makruuhana ahayn. Inagii nili tahuurka laftiisu waa laba qaybood, makruuh iyo hayru makruuh. Marka markay sidaa yihiin dee waa biyihii tahuurka ahaa ee aan makruuha ahayn. Famutagayirun, biyihii isbedelay Ay famaaun mutagayirun, biyo isbedelay, bimukhaalitin, wax ku milmay isku bedelay, waxaa ku milmay oo daahirin, isaguna daahir ah ee aan nijaas ahayn, waxaa ku milmay oo mustaghnan canhu, wax laga kaaftoomi karayo biyaha laga ilaalin karaya ahaa, tagayuran isbedel isbedelaa, yamnacu diidaya alisma, ay ilaaq alismi, ay ilaaqahu weeyaane, magacii in la iska ilaaqo oo biyo uun lagu kaaftoomo diidaya, kaasi biyaha sidaa isu bedelay hayru mutahirin, mid wax daahiriya maaha, laakinahu daahirun fii nafsihi, naftiisa waa u daahir, laakiin waxba ma daahiriyo. Waa qaybtii koobaad ee biyihii aynu ku magacawnay daahirun hayru mutahir. Marka tahuurka qaybtoodii koowaad buu inoo sheegay, wuxuu haddana inoo raaciyey daahirka qaybtiisii koowaad. Isagana biyaha daahirkaa qaybtiisii koowaad wuxuu ka dhigay biyo isbedelay oo waxay isku bedeleenna uu yahay wax ku milmay, mukhaalid baa la yidhaahdaa. Mukhaalid waxaa lagu saarayaa wixii mujaawirka ahaa oo waxa biyaha ku dhacee biyaha bedelaa. Mukhaalid iyo mujaawir bay fuqahadu u kala qaadaan. Mukhaalid waa wixii ku milmaya biyaha aan ka soocmaynin, mujaawirna waa wixii biyaha ku dhacaya laakiin muxuu ahaye ka dhex muuqanaya oo ka soocmaya. Haddii subag oo kale biyihii lagu shubo ama saliid lagu shubo, saliiddii biyihii way ka dhex muuqanaysaa, la falgeli mayso. Iyo de waxyaalihii adadkaa sida qori ama loox ku jira, looxii markuu biyaha in badan ku jiro inuu ka uraa laga yaabayo oo isbedelaan, soo ma, ama midabkoodii uu wax ka bedelo. Laakiin waxaa la odhanayaa waxaasi waa mujaawiro, waa wax biyaha jaar la ah oo la jaara ee wax ku milmay ma aha. Xaaladdaa markay saas tahay, kaasi bedelitaanka uu biyaha ku keenaa dhib keeni maayo. Subagii iyo maaragtay loox ama qori ku jira iyo waxaa la midka ah mujaawir baa la yidhaahda, mukhaalid ma aha. Mukhaalid waa wixii ku milmaya ee markaad saa u eegto biyihii mooyaane wax kale aanad arkaynin. Waxaa ku dhacay waa inuu daahir yahay, ilan haddii uu nijaas yahay qaybta dambay noqon doonaane biyaha nijaasta ahe. Waxaa ku biyahan bedelay waa wax daahira oo mukhaalid ah oo ku milmay. Shardiga saddexaad waa mustaghnan canhu, waxani waa wax biyaha laga ilaalin karayo, wax laga kaaftoomi karayo weeyaanu aanay dadka ku adkayn inay biyaha ka ilaaliyaan. Halkaana waxaa lagu saarayaa wixii biyaha in laga ilaaliyaa ay adkayd, wixii in biyaha laga ilaaliyaa ay adkayd, sida xayaabadii barkadaha ku dhacaysay oo kale deetana bedelaysay biyaha maaragtay midabkoodii wax ka bedelaysay, ama biyuhu nagaanshaha ay meel ku nagaadaan laftooda waxaa laga yaabaa isbedel inuu ku keeno. Waxay fuqahadu markaa maa fii maqarihi wa mamarihi bay yidhaahdaan. Wixii biyuhu meeshii ay soo marayeen, daadkii dhul badan buu soo maraya, marka waxa weeye oo de aan laga ilaalin karaynin meeshaa biyuhu ay soo marayaan, wixii maaragtay ay ka soo qaataan deetana ay isku bedelaan, kaasi dhib keeni maayo, in haddii kale way nagu adkaanaysaa noloshii. Sidoo kale nagaanshihii biyuhu meeshii ay ku nagaadeen iyagana isbeddelka ay isku bedelaan, taasina iyaduna dhib keeni mayso oo maqarka iyo mamarka halkay ku nagaanayaan iyo halkay soo marayaan biyuhu isbeddelka ay isku soo bedelaan iyadu dhib malooba waxaan laga ilaalin karaynin, iyo meeshii barkadii ay ku jireen waxyaalihii ku daadanaya, caleemihii geedaha iyo wixii lamidka ahaa. Qaydka ama shardiga saddexaad ee biyuhu ay tahuurkii kaga baxayaan waxa weeye in tagayurka ama isbeddelka biyaha ku dhacay uu yahay isbeddel badan oo magicii waa biyo keliya ee lagu kaaftoomi jiray meesha ka saaraya, oo markii lagu weydiiyo aad wax ku daraysood waa biyo saabuun la haddii in yaruun saabuuntu wax yar un haddii ay ka dhadhamayso, laakiin dee qofkii la weydiiyaa waa biyo waxaan uu odhanaayo oo aan lagu qabsanaynin hadhow talo marka wax yar laga dhadhamiyo la yidhahdo waxunbaa taabtay la yar odhanaya, laakiin biyanimadii aanay kaga baxaynin, taasina iyagana waa lagu weysaysan karaa. Oo haddii maaragtay wax uu ku dhacay daahirihii waxna uu ka bedelay, laakiin isbeddelkaasi uu yar yahay oo yasiir uu yahay, waa lagu weysaysan karayaa biyahaasi oo weli weysadii way gelayaan. Ee isbeddelka biyaha meesha ka saaraya maaragtay xukunkoodii ahaa in lagu tahaaro qaadan karo waa isbeddelka magicii biyaha mutlaqa ah meesha ka saarayo. Famutagayirun biyihii isbedelay bimukhaalitin wax ku milmay isku bedelay ee daahirin weliba daahir ah ee mustaghnan canhu laga kaaftoomi karayo, tagayuran isbedel isbedelay yamnacu lisma magicii mutlaqa ahaa meesha ka saaraya, hayru mutahirin, biyahaasi kuwa wax daahiriya maaha.
Laakiin iyagu naf ahaantooda waa u daahiro, waanaad iska cabbi kartaa. Haddii ay kugu daataanna iskama maydhaysid oo inaad iska maydhaa waajib kugu noqon mayso, ilan waa daahira. Laa turaabin bimukhaalidin ayaa lagu cadfi, laa mutagayirun bituraabin, kii isku bedelay ciiddu isagu sidaa noqon maayo, mutahirnimadii ka bixi maayo. Wa milxi maain, ama milix biyood isku bedelay, wa in turixaa fiihi, ogaanba ha loogu daadiye. Haddii biyahan isbedelay waxaa bedelay uu yahay ciid lagu shubay, ciid baa lagu shubay biyahani, foosto biyo meel taal baa ciid badan lagu shubay, deetana biyihii way isbedeleenoo cawlaan bay noqdeen oo midabkoodii wuu isbedelay, taasi dhib keeni mayso. Maxaa yeelay turaabka ama ciidda lafteedu waaba tahuur oo iyada lafteedaaba wax daahirisa. Markaa laba tahuur oo kulmay waxba isyeeli maayaan, saas waa lagu cileeyey. Waxaa kaloo lagu cileeyey waa iska tashiil cala alcibaad oo waa laynoo fududaynaya, maadaama inta badan dee laga yaabo daadkiiba inuu dee dhulkii marayo, saas biyihii ay isugu bedelayaan ciiddii, tii lagu shubayna waa un lamid oo iyadana haddii maaragtay qofkii ciid ay kaga daadato ama ciid uu ku shubo biyihii deetana ay isla bedelaan, mushkilad ma laha. Milix biyoodiina waa saasoo kale oo iyadana waa markaa milixdii biyaha laga soo saaray, badda laga soo saaray, dee markeeda horeba milixdani iyadoo biyaha ku jirta ayaynu ku weysaysanoo biyihii badda waa lagu weysaysanayo, may diidaynin inay weyse galaan. Marka inta gooni looga saaray milixdii haddii haddana dib loogu celiyey, iyaduna mushkilad keeni mayso. Waxaa markaa meeshaa lagu saarayaa milix biyood marka la leeyahay milixdii dhulka laga soo qodayey ee iyadu aan xagga badda ka imanaynin, taasi iyadu dee asalkeedu biyo ma ahayn, dhulka ayaa laga soo qoday. Taasi iyadu haddii biyihii lagu daro, biyihii way biyihii bedesho oo isbedelkiina uu bato, xaaladdaa iyada lagu weysaysan maayo, weyse geli maayaan. Laa turaabin ay laa mutagayirun bituraabin, kii ciid isku bedelay maya, oo isaga ha odhan waa mutahir ma aha, ha odhanina waa mutahir. Wa milxi maain, iyo kii milix biyood isku bedelay, wa in turixaa fiihi, milixdan iyo ciidani haba lagu daadiyo oo ogaanba ha loogu shubo biyahe, wax dhiba ku keeni mayso. Wa kuriha waxaa la karaahiyeysto aan fiicnayn in lagu weysaysto, laakiin weyse geli karaa, shadiidu xarin, biyo aada u kulul, wa bardin, wa shadiidu bardin, iyo kuwo aada u qabow, wa mutashamisun, iyo mid qorax u banbaxay, bishuruuihi, haddii kaana shuruuddiisii la helo. Wuxuu halkan inooga sheegayaa qaybtii labaad ee biyaha tahuurka ah. Biyaha tahuurka ah qaybtoodii labaad waa inagii nidhi waa biyihii aan isbedelin ee sidoodii ahaa, hase ahaatee ama kululaaday oo xoog u kululaaday, ama aada u qaboobay, ama qoraxdu ay ku dhacday oo ay diirisay. Saddexdaasi iyaguna waa makruuh. Kuwan aadka u kululaaday dee kuma weysaysan kari maysidoo waxaa laga yaabaa weysadii inaad meelihii loogu talagalay gaadhsiin kari weydo inta aanay qaboobin. Inaad gaadhsiisaana waa waajib, laakiin haddii aad xataa isada waad gaadhsiin karaysaa baa oo aad gaadhsiisa xataa waa makruuh baa laleeyahayo. De waxa uun laga baqanayaa isbaaqii iyo weysadii loo baahnaa in la dheereeyo oo waxa weeye xubnaha aada loo wada gaadhsiiyo, la dhaafiyo xubnaha qaarkood, tiibaa kugu adkaanaysa. Biyihii markay aada u qabow yihiinna waa saas oo kale oo taasunba iyaduna la xukun yihiin. Weliba markay aada u qabow yihiin dabcan dee waa inay laakiin biyihii dareerayaan oo ay soconayaan. Hadday barafoobaan oo baraf aad ismarmariso, kaasi isagu weyse kuu noqon maayo, maxaa yeelay maydhi baa la rabay, maydhina ma aha waxaasi, waa masxi buu kaa noqonayaa, masixitaanna lama rabo. Madaxa iyo maaragtay meelihii la masixi jiray mooyaane, xubnaha la maydhayo biyuhu inay dul cararaan baa la doonaya. Marka kuwii fadhiista iyagu meesha sooba geli maayaan, ee kuwii aadka u qaboobaa ee jidhka dul soconaya, laakiin adigu aad jidhka kala boodaysa amaad gacanta kala boodaysay, kuwaas weeye kuwa makruuha ahi. Kuwan qoraxdu ku dhacday iyaguna waa makruuh, oo iyadana waxaa laga eegay xaggii caafimaad ahaan ayaa wax looga sheegay in baras iyo wax noocaas ah qofku uu ka qaado. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay waxaan u karaahiyeysanayaa mutashamiska xagga caafimaadka, xagga caafimaadka iyaan u karaahiyeysanayaa ayuu yihi Imaamu Shaafici raximah llahu tacala bishuruuihi buu yidhi. Markaa shuruudiisii haddii la helo weeye kan mutashamiska ah ee qoraxdu maaragtay ku dhacday, ilaa 6 shardi ayaa loo dhigaayo. Waa inuu horta weel ku jiro, Oo hadduu barkad iyo biyahan maaragtay qoraxdu ay ku dhacday, hadday barkad iyo ceel iyo ku jiraan wax mushkilada ma laha, laakiin waa inay weel ku jiraan, weelkaasina uu yahay wax macdan ka samaysan, macdan ka samaysan aanu maaragtay wax kale ahayn, dhooba iyo wixii ka samaysnaa aanu ahayn, macdantaasina aanay dahab iyo fida ahayn, macdan aan dahab iyo fida ahayn ka samaysan. Meesha la joogaana waa inay maaragtay gobol kulul ay tahay oo qoraxdiisu ay dee kulushahay. Sidoo kale waa in loo isticmaalaya jirhkii, markaasuu makruuh noqon. Hadaad dharka ku meedhanayso isagana makruuh noqon maayo. Shardiga lixaadna waa in aanay weli qaboobin. Xaaladaasaa markaa laga baqanayaa markii qoraxdii ay ku dhacdo biyihii, wixiina weel uu yahay, in waxyaalaha qaarkood ay ka milmaan weelkiiyo ay ka dhalaalaan. Markaanu dahab iyo fida ahayn, waxyaalihii ka dhalaalay deetana ay biyihii kuu raacaan, deetana marka wax aad ku weysaysato ay waxaasi dhib ku gaarsiiyaanoo xagga caafimaad ahaan ay dhibaato ku gaarsiiyaan, taasaa laga baqanayaa baa la yidhi. Laakiin haddii dahab iyo fida ay yihiin baa la yidhi, jawharkooda ama macdanka ay ka samaysan yihiin baa saafi ah oo iyagu wax dhibaato ah inay qofka gaarsiiyaan lagama yaabo. Haddii gobolkuba aanu kululayn nacdeediisu inaanay wax tamar ah aanay yeelan oo aanay biyihii diirinin, aada u diirin baa iyadana laga yaabaayo aanay markaa dhibaata xaggeeda aanay ka imanin. Haddii aanad jir u isticmaalayn, aad dee maro ku isticmaalaysa, maradii baras yeelan mayso oo iyadii looga baqan maayo. Sidaasoo kale haddii biyihii markii ay kululaadeen haddana ay dib u qaboobaan oo ay caadigoodii ku soo noqdaan, iyadana waa lagu weysaysan karayaa oo makruuh noqon mayso. Kaasina markaa waa qaybtii labaad ee tahuurka, waa kii makruuha ah. Wakuriha waxaa la karahaystay shadiidu xarin, mid aada u kulul, wa bardin wa shadiidu bardin, mid aada u qabow, wa mutashamisun, mid qorax u banbaxay, bishuruuihi, haddii shuruudiisa la helo wey. Wuxuu yihi walmustacmalu fii fardin, biyihii loo isticmaalay tahaaro fardi ah, hayru mutahirin, isaguna mutahir ma aha, in qalla hadduu yaraado. Waa maxay? Waa qaybtii labaad ee daahirka. Dahuurkii labadiisii qaybood waynu soo aragnay, daahirkana qaybtiisii koobaad baynu soo aragnay oo mutagayirka ahaa. Qaybtiisii labaad ee biyaha daahirka ee aan mutahirka ahayn waa biyihii la isticmaalay ee loo isticmaalay tahaaro farad ah. Tahaaro farada waxaa laga wadaa qof muxdisihi oo xadath lihi biyihii uu ku weysaystay, ama qof junub ahoo janaabo qabaa biyihii uu ku qubaystay, kuwaasi ayaa iyaguna mustacmal la yidhaahdaa. Laakiin haddii tahaaradu aanay fardi ahayn oo qofku isagoo xadathba aan lahayn uu weysada iska jadiidsaday, kuwaasi biyahaasi sidaa mustacmal ku noqon maayaan. Biyaha mustacmalka noqonaya waa kuwii loo isticmaalay fii fardin. Fardina halkan waxaa loogala jeedaa isaalatu xadath ama rafcu xadath ama isaalatu khabath, in najaaso lagu maaragtay maydhay ama in xadath lagu kor qaaday baa loogala jeedaa fardiga halkani. Ma aha in qofkan weysadu ay waajib ku ahayd oo ilmihii yaraaye 10 jirka ah ee weli haddaa takaaliiftaba aan lagu yeelani, haddii uu biyo ku weysaysto oo uu muxdis ahaa, waxaynu leenahay waa tahaaro faradaa loo isticmaalay, maxaa yeelay xadath baa lagu rafciyey. Markaa kama eegayno qofkani ma mukalaf buu ahayo ma waxbaa waajib ku ahaaye, waxaynu ka eegaynaa isticmaalkan uu isticmaalay ma rafcu xadath iyo isaalatu khabath baa mise labadaa midna maahay, waa iska tajdiidu wudu iyo wixii lamidka ahaa, iyo maaragtay maydhigii laba qasladii labaad markaad gacantii qasladii koobaad aad ku maydho, xabadii koobaad markaad maydho xadadkeedii meesha uu ka baxay oo uu irtifaacay. Mar labaad markaad maydho biyaha aad mar labaadka ku maydhay iyagu mustacmal noqon maayaan, maxaa yeelay xadath kaamay kor qaadin oo kaamay rafcinin. Walmustacmalu biyihii la isticmaalay fii fardin, maaragtay waxa wey loo isticmaalay fardi, yani isaalatu najaasa ama rafcu xadath loo isticmaalay, hayru mutahirin, mar labaad waxba daahirin maayaan, mar labaad waxba daahirin maayaan in qalla, waa haddii biyahaasi ay noqdaan kuwa qaliilahoo yar weeyaan. Kuwa yarina way inoo iman doonaan qadarka biyaha yar iyo biyaha badan. Marka mustacmalkii haddii uu yar yahay waxba daahirin maayo mar labaad. Waxaana markaa ahlulcilmigu ay ka daliishadeen in saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyaga oo biyuhuba ay ku yar yihiin haddana aanay marka ay meelaha bannaanada joogaan ee biyaha yar ay haystaan markay biyo ku weysaystaan aanay urursan jirin si ay mar labaad ugu weysaystaan. Haddii maaragtay ay arrintaa iyadii ahaan lahayd, biyahaas hadday ahaan lahaayeen mutahir, kuwa wax daahirinaya hadday ahaan lahaayeen, ilan biyo la'aan baaba haysee way urursan lahaayeenoo way ku dadaali lahaayeen. Waxaa markaa in qalla kaaga soo baxaysa biyahaasi hadday bataan, mustacmalkii hadduu bato Oo meel baad masalan ku ururisay kuwii aad hadda ku weysatay iyo maaragtay qof kale kuwii ku weysaystay, waa la ururiyeyoo waxay gaadheen markaa foosto, kaiir bay noqdeen oo way bateen. Xaaladda iyadaa mar labaad waa lagu weysaysan karaa mar haddii ay kaiir noqdeen oo ay bateen. Walaa tanjusu ma nijaasowdo qullataa maa'in, biyo labadooda qulladood, wahumaa labada qulladood waa 500 ritlin baghdaadiyin, rodolkii reer Baqdaad ay wax ku miisi jireen markaynu eegno 500 oo rodol bay noqonaysaa taqriiban ugu dhowaan ku nijaasoobi mayso bimulaaqaati najisin, inay wax nijaasa la kulanto. Wuxuu halkan ka gelayaa biyihii najaasada ahaa labadoodii qaybood, ama biyihii najaasoobay oo iyaguna laba qaybood ahaa sidii aynu tilmaamay ayuu halkan ka gelayaa. Waxa uu markaa ku horreysiiyey kuwii marka waxa weeye kaiirka ahaa ama biyihii badnaa. Biyihii badnaa ayuu ku bilaabay marka koobaad. Biyaha badani markaa waa kuwii qullatayn gaadhay, qullatayn oo loogala jeedo waa weel, dabcan qulladu weel bay ahayd biyaha lagu shubto oo lagu sheegay midiiba laba jalxadood iyo wax la jira inay tahay, oo jalxadihii reer Xijaaz ah, laba jalxadood iyo wax la jira ayay midiiba noqonaysaa oo jalxadaha reer Xijaaz ah. Tiibaa markaa Imaam Shaafici raximah llahu tacala isagoo Ibnu Jurayj iyo ka qaadanaya sidaas markii uu ogaaday baa labadii jalxadood maaragtay mid waliba waxay noqotay 100 rodol. Labadii jalxadood mid kastaaba 100 rodol oo rodolladaas reer Baqdaad ah bay noqotay. Marka labadii jalxadood waxay noqonayaan 400. Waxay noqonayaan labadii qulladood waxay noqonayaan afar jalxadood iyo bar taa la socday, shay taa la socday, shay tan kale la socda. Marka afartii jalxadood waa 400. Laba jalxadood iyo shay bay qulladii keliya ahayde, shaygiina Shaafici nus buu ka soo qaaday. Qulladii keliya ahayd waxay ahayd laba jalxadood iyo shay. Labadii jalxadood mid waliba waa 100, shaygiina nus buu ka soo qaaday Shaafici raximah llahu tacaala. Markaa labadii 200 bay noqdeen, shaygiina nus buu noqday, 50 bay noqotay. Qulladii keliya ahayd waxay noqotay markaa 250 rodol bay noqotay. Labadii qulladood markaa waxay noqonayaan 500 bay noqonayaan oo rodol. 500 oo rodol markaa oo taqriibi, taqriibku marka halkaas ka soo baxaya, maadaama aan loo xadidin la yidhi waa laba jal qirbadood iyo shay, shaygiina dee aan la hubin inta uu ahaa, taqriib wixii noqdo waa 500 oo rodol taqriib ahaan, yani ugu dhowaansho ahaan, wax la hubo oo 500 ma aha. Marka imikana markii litira loo bedelo ama loo bedelaba markii maaragtay misaaxo loo eego inta maaragtay mitira ay noqon karaan, waxa ay fuqahadii hore inoogu qiyaaseen, waxay yidhaahdeen dhiraacun wa rubcun tuulan wa cardan wa cumqan. Waa xusul iyo xusulka rubicii, xusul iyo xusul rubicii oo joog iyo ballac iyo dherarba ah. Markii la sameeyo weel murabbaca afar gees, maarata afar geesood oo islaaleeg leh oo dhinaciiba uu yahay xusul iyo xusul rubicii, xusulkuna waa laba taake bay yidhaahdeen, iyo xusulka rubicii oo dherar iyo joog iyo ballacba ah, markaas ayaa weelkaasaa wuxuu noqonayaa mid qaadaya qulataynkii, mid qulataynkii qaadaya ayuu noqonayaa bay yidhaahdeen. Waxun markaa qolyahan hadda ay ku qiyaasaan in ay noqon karayso foosto oo kale, foostada ama qaarkoodna 192 litir bay ku sheegaan, yani qulataynka, qaarkoodna waabay dhaafiyaan 200, 232 iyo bay ku sheegaan. Aduu markaa taqriib ahaan foostadii way iska noqonaysaa labadii quladood. Wuxuu yidhi haddaba walaa tanjusu, nijaasoobi mayso qullataa maa'in, laba quladoodoo biyo ihi, wahumaa 500 ritlin baghdaadiyin, waa 500 oo rodol marka rodoladii Baqdaad lagu qiyaasee taqriiban, taasoo taqriibi oo aan muxaqaq ahayn weeyaane, bimulaaqaati najisin, biyaha badan ee qulataynka gaadhay najaasaa ku dhacday oo ay istaabteen kuma nijaasoobaan, najaaso taabatay kuma nijaasoobaan. Maxay ku nijaasoobaan? Fain hayarahu, najiskaa taabtay haddii uu bedelo, fa najisun falmaau najisu. Macnaheedu waxa weeye biyahu hadday qulatayn gaadhaan, foosto iyo wax ka badan hadday gaadhaan, Waxay nijaasoobeen oo keli ah markii nijaasadii intay ku dhacdo ay haddana bedesho midabkii ama muxuu ahaay urtii ama dhadhankii, saddexdaa mid ahaan markii ay bedesho ayuunbay biyahaasi nijaas yihiin. Haddii laakiin aan waxba isbedelin, aad arkidba oo muxuu ahaay jiir baktigii dhexda ha ugu jira foostadii ama waxoogaa saxariya haba ku dhex jirto ha ka muuqata biyahaasi maxay yihiin? Waa biyo tahuurahoo wax daahirinaya oo lagu weyse qaadanayo. Xataa waxay fuqahadu yidhaahdeen ka fogaan meeshii nijaasada inaad ka fogaato oo aad ka durugto lagugu qasbi maayo, mar haddaanay isbedelin, wax isbedelay aanu jirin, ka fogow xataa lagu odhan maayo, oo biyahaasi tahuur weeyi wax daahirinaya. Markaa qaybtii koowaad ee nijaasadu waxa weeye waa biyihii qulataynka ahaa haddii ay isbedelaan bay nijaasoobaan. Walaa tanjusu qulataan maain wahumaa 500 ritlin bagdaadiyin taqriiban bimulaaqaati najisi, najaasa in ay la kulmaan keli ah kuma nijaasoobaan. Fain hayarahu, haddii uu bedelo najaastii la kulantay, nijaastii la kulantay, iyada lafteeda waxaynu ku saaraynaa najaase aan la kulmin hadday bedesho, oo ceel baa halkan biyo kugu jiraan baa ah, waxaa markaa neef baktiyey baa u dhow laakiin aan taabanaynin, dabayshiibaa urtii neefkaasi baktigaasi soo qaadaysa oo biyihiibay deetana laga dareemay urtii. Biyahaasi miyay nijaas noqonayaan? Maya, maxaa yeelay najaasadii ismay taaban. Biyaha najaasada maaragtay nijaasaysaa waa najaasadii taabatay ee ay istaabteen, laakiin wax aanay istaabane urtooduna ay soo gaadhay marnaba ma bedesho, ma nijaasayso oo tahuurnimadii kama saarto. Bimulaaqaati najisi, najaasa in ay la kulmaan keli ah kuma nijaasoobaan. Ee fain hayarahu, haddii nijaastii ay bedesho ayuunbu fa najisun, biyahaasina ay noqonayaan kuwo nijaas ah. Qaybtaa koowaad intaynaan ka bixin ayuu sheekhu wuxuu ina barayaa biyahaasi dib ma loo daahirin karaa. Wuxuu yidhi fain zaala tagayuruhu, haddii uu meesha ka baxo isbedelkii, biyihii markii ay isbedeleen nijaas bay noqdeen, qulatayinka ay foostada ahaa iyo wax ka badani nijaas bay noqdeen, ma la daahirin karaa? Fain zaala tagayuruhu, isbedelkii hadduu meesha ka baxo binafsihi, isaga unba iskii unbay biyihii unba iskood haddana waxa weya sidoodii dabiiciga ahayd ugu soo noqday, adigoo aan waxba ku samaynin bay biyihii caadigoodii ku soo noqdeen oo najaasadu isbedelkii ay keentay baa la waayey. Waayahay, tahura inuu iman doonaa intan yar aw bimaa inte tahura wuxuu noqonayaa biyahaasi biyo waxay noqonayaan daahiroobay. Aw bimaa'in, ama iskoodii sumay bedeline biyey isku bedeleen kale oo biyaad ku shubtay, foostadii foosto kale aad ku shubtay, markaasaa isbedelkii najaasadu ay ku keentay uu meesha ka baxay, markii aad biyo kale ku dartay iyadana tahura. Macnaheedu marka waxa weeye laba qodob ama laba arrimood bay ku daahiroobaan biyihii isbedelay ee nijaasoobay. Qodobka koobaad ee qulataynka ahaa, qodobka koobaad waa in iyagii uun isbedelkii uu ka baxo, qorax ku dhacday ama maaragtay si kale ay iska noqdeen ama waxoogaa muddo ay yaaleen baa najaasadu isbedelkii ay ku keentay uu meesha ka baxay. Xaaladda iyada ah biyahaasi waa tahuurnimadoodii waa usoo noqotay. Suurada labaad, adigiibaa biyo kale baad ku dartay, biyaha kale ama tahuur ha noqdaan ama yaanay noqonin, haddii doonaan biyo kaleo mustacmalaba ha noqdaan, biyo uun baad ku dartay, deetana biyihii markii aad ku dartay baa waxa isbedelkii meesha wuu ka baxay oo biyihii dabiicigoodii bay ku soo noqdeen, iyaguna tahuur bay noqonayaan. Waxaa meeshaa la diidan yahay wax aan labadaa midna ahayn intaad ku samayso haddii biyihii ay isbedelaan oo maalan haddii urtu ay isbedeshay oo najaasadii ay ka ureysay biyaha, deetana aad cadar ku shubto, hadda maxaa ka uri? Dee cadarkiibaa ka uriya, urtii najaasadu waxaa laga yaabaa inay muuqan weydo. Xaaladda iyadaa waxaa lagu leeyahy biyahaasi may daahiroobin oo urtii najaasada meesha kamaad saarina waad qarisay, ur kale oo qarisa baad la timide, laakiin urtii najaasada iyo isbedelkii najaasada uu keenay meeshaa kama bixin. Ama midabkiibay bedeleen, ayay najaasadu bedeshay, markaasaad waxaad ku shubtay huruud iyo waxyaalo kale oo midabkii iyaguna bedela ama zacfaraan baad ku daadisay biyihii, deetana midabkiibaa isbedeloo nooc kale ayuu noqday. Kaana waxaa lagu leeyahay bedelaadii najaasada waad qarisay uune iyaduna may zuulin. Halkaana aynuga baxna qaybta koobaad ee biyaha najiska ah. Qaybtii labaad, waduunahumaa ay walmaau duunahumaa, biyihii laba quladood ka yaraa, yanjusu wuxuu ku nijaasoobi Ka ratbi hayrihi, sidii wax kaloo qoyan un baabu lamid yahay. Waa masale kale taasi aynu usoo noqon doonee. Bimulaaqaatihi, ay bimulaaqaati najisi, najis inuu la kulmo buu ku nijaasoobaa. Biyihii qulatayn ka yaraa waxay iyagu ku nijaasoobi bimulaaqaati najis, najiskii in ay la kulmaan oo iyagii nijaasada ay istaabtaan bay ku nijaasoobi. La eegi maayo miyay isbedeleen mise ismay bedelin. Adigoo arkayabaa ilmo yari ku kaajiyey biyihii foostada barhkeed maalan ahaa, waxbana iskamay bedelin, ama waxoogaa yaroo kaadiyabaa ku dhacday, waxna iskamay bedelin, ama xabad jiirbaaba ku dhex baktiyey, waxaynu odhanaynaa biyahaasi way nijaasoobeen, dahaarana geli maayaan, cabbitaanna geli maayaan, hadday kugu daataanna waa la yska maydhaya oo waa nijaas. Wa duunahumaa, biyihii laba qulood ka yaraa, yanjusu wuu nijaasoobi bimulaaqaatihi, in maaragtay najaasadii ay la kulmaan oo ay istaabtaan bay ku nijaasoobi. Ka ratbi hayrihi buu soo dhex geliyey. Kaafku tamthiil maahe, waa tandiir. Masaladaa masale kale lagugu xidhaya, waxaad masaladan ku qabsataayoo kuula mida buu ku yidhi ka ratbi hayrihi, sida wax aan biyo ahayn oo qoyan, waxyaalihii qoyanaa ama dareeraha ahaa, maa'icaadkii asal ahaan aan biyaha ahayn, waxay lamid yihiin un biyo yar oo caanihii iyo khalkii iyo maaragtay malabkii iyo wixii lamidka ahaa waxay lamid yihiin, haba bataan iyaguye, waxay la xukun yihiin biyo yar oo biyaha yari wixii ay ku nijaasoobayeen bay caanihii ku nijaasoobi, hadday doonaan haba bataan iyaguye, ama malabkii iyo muxuu ahay subagii dhalaashanaa, waxyaalahaasoo dhami in ay najaasa taabato keli ah bay ku nijaasoobaan. Oo subagii dhalaashanaa ama caanihii hadday doonaan 1000 litirba ha noqdaane, haddii ay najaasa ku dhacdo loo eegi maayo iyagu miyay badan yihiin iyo miyay yar yihiin loo kala eegi maayo, may isbedeleen iyo ismay bedelena loo kala eegi maayo. Ee iyagu mar walba waxay la xukun yihiin oy garab taagan yihiin biyihii yaraa. Biyaha yari najaasadu inay taabatay ku nijaasoobi jireen, iyaguna waxyaalaha kale ee dareeraha ihina waxay ku nijaasoobaan in keliya najaasadii ay taabato. Wixii kale ee qoyanaana waa saas oo kale oo isaguna wuu nijaasoobi, lakiin isaga waxaa nijaasoobaya waxyaalihii adkaaya laakiin qoyanaa uun de qaybtaa ay nijaasada istaabteen ayuunbaa isaga nijaasoobi, oo isaga markaa intaa inta hareertiisa ah ayaa loo jarayaayo, intaasaa nijaasoobeysa ama maaragtay loo maydhaya. Laakiin wixii dareeraha ahaa isagu wuu iswada gaarayaayo, markiiba waxa weeye waa wada nijaasoobaya. Laa bimulaaqaati maytatin laa yasiilu damuhaa walam tutrax. Masaluu ka soo reebayaa sheekhu, laba arrimood baa laga soo reebi najaasada marka ay ku dhacdo biyihii xukunkooda bedelaysa. Laa bimulaaqaati maytati, biyahaa yari kuma nijaasoobaan in ay mayta maaragtay la kulmaan oo mayta ay ku dhacdo, laa yasiilu damuhaa, dhiig dareero aan lahayn, walam tutrax, ogaana aan loogu ridin. Biyaha maaragtay najaasada ay la kulmayaan dee way noocyo badan tahay, kaadii baa ka mid ah, saxaradii baa ka mid ah, baktigii baa ka mid ah, meydkii. Meydkuna sida inoo iman doona, bakti oo dhammi madhabka waa nijaas, ha yaraado ha weynaado. Diqsi marka waxa weeyaan maalan baktiyey ama xabad quraanjo ah oo baktiday, xukunkeedu sida inoo iman doono waa nijaas, laakiin biyihii kaa nijaasayn maayaan oo waxyaalahaa yaryar dee way iskaga dhex dhacayaan oo laga maaragtay ilaalin kari maayo, marka kaa nijaasayn maayaan. Laakiin isagu diqsigan meydka ihi waa nijaas weeye, ama muxuu ahaaye xabadda quraanjada ee baktiga ihi waa nijaas, baktigii weynaa iyo baktigii yaraa waa isku mid, waa wada nijaas, laakiin midna waxbuu nijaasaynaya, midna ma nijaasaynayo. Haddaba waxaa laga laa bimulaaqaati maytati, nijaastii biyaha la kulmaysay ee nijaasaynaysay waxaa laga soo reebayaa meyd aan dhiig lahayn. Marka waxa aan dhiig lahayni dee waa duqsiyihii iyo xasharaadkaa yaryar iyo baranbarooyinkii iyo waxyaalahaas, waa wixii caada ahaan haddii la kala jeexo aan dhiig ka soo yaacay, caada ahaan wey. Laakiin mid iska shilisoo sideeda u naaxsan oo laga yaabo waxoogaa dhiig inuu ka yaaco, waxa weeye waxay la xukunta kuwii bila dhiigga, oo waxaynu eegaynaa maxaa u caado ah. Kaneecadii oo kale maalan, dee haddii aada u dharagto waxoogaa dhiig inuu ka yaacaa laga yaabo, laakiin sideeda dee kaneecadu dhiig uma laha, sideeda dhiig uma laha. Duqsigii baa kuula mid ah. Marka caadadiisu wixii ay tahay inaanu dhiig dareero lahayn, baktigiisu biyo kaama nijaaseeyo. Oo waa kii xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi markii duqsigu uu ku dhaco midkii sharaabkiisa, Ha quusiyo waa tili. Markii la quusiyo soo dhiman maayo, markii la quusiyo dee wuu dhimanaya. Marka haddii uu nijaasaynayo quusiya lama yidhahdana intuu nool yahay kala cararaa la odhan lahaa oo intuu nool yahay ka dulqaado. Laakiin quusiya baa la yidhi waa haba ku dhinta hadduu doono oo marka waxa weeye kaa nijaasayn maayo. Wixii markaa asal ahaan dhiigga lahaa haddii uu caatoobo oo bilaa dhiig uu noqdo, sida jiirkii oo kale hadduu mid iska baktiyo bilaa dhiiga uu yahay, la odhan maayo isaguna duqsigii buu la mid yahay, la odhan maayo. Wax walba waxaynu eegaynaa maxaa uu asal ahaa, maxaa uu caado ahaa. Waxa weeyaan haddii la jeexo dee in dhiig ka soo yaacayo, wixii markaa dhiig uu ka soo yaacayaa isagu waxa weeye waa nijaasaynaya. Walam tutrax baa markaa lagu qeyday, waa inaanad ogaan adigu intaad baktigii soo qaaday aanad ogaan biyihii ugu dhex ridin ama sharaabkii aanad ugu dhex ridin. Haddii aad ogaan ugu dhex riddo dee wax xaaje ah oo baahi oo maaragtay kuu keenaysa inaad ku ridaa may jirin, wixiina waa baktiyo waa nijaas weeyi. Xaaladda iyada adigaa muqasir baa tahay ama waxaa tahay mutacaddi baa tahay, yani waxaad samaysay xadgudub baad samaysay, marka cafwigii adiga maaragtay waxa weeyaan heli maysid, waa laysu saamaxay, saamaxaadaasi adiga ku shamlin mayso oo soo hoosgeli maysid. Tan laakiin xadiidku leeyahay hala quusiyo dee waa loo baahan yahayo, xadiidku waa ka sii cileeyey ee yidhi waxa weeye garabna wuxuu ku sitaa xanuun, garabna dawo ayuu ku sidaa. Marka kan uu kuu geliyey inuu yahay xanuunkii baa laga baqan, deetana dawada ka dabagee baa lagu leeyahay, waad u baahan tahay, iyada xaajaa jirta. Ta labaadee la soo reebayaa waxa weeye wanajisun laa yudrikuhu tarafun, najaaso laa yudrikuhu aanu gaari karayn, aanu haleeli karaynin tarafun. Tarafku waa ishii wey, araggii ay basaru, araggu najaasada aanu gaarayn. Yani maalan kaadidii oo kale qofkii waxa laga yaaba in wax ka duulaan, deetana uu is yidhahdo halkan waxbaa ku dhacay, baaldigii oo kale maalan waa afbannaan yahay, baa laga yaabaa in rushaashulbowl ama maaragtay rashaashulbowl kaadida wixii ka duulaya inay ku dhacaan. Wax ilima qabataya haddii uu yahay oo wax aad u yaroo ishba aanay qabanayn uu yahay, waxba isaguna kaa nijaasayn maayo. Najaasadii aadka u yarayd ee ishuba aanay qabanayn ilima qabatayga ahaa waxba kaa nijaasayn maayo. Maalan duqsibaa wuxuu ku istaagay kaadi la galay muxuu ahaaye lugaha, markaasuu ka duulay. Waxaynu ognahay duqsigani waa nijaasaysan yahay, kaadidii buu ku istaagay, haddana baaldigii biyaha ahaa buu ku dhex dhacay oo haddana ka duulay. Waxaynu leenahay najaasadii halkan ka soo qaaday halkanna wuu la galay, laakiin nijaasadiisaasi wax la arki karayo ishu ay qabanayso ma aha, xaaladdaa iyadaa waxba kaa nijaasayn maayo. Waxa uu yidhi wanaxwu daalika iyo wanaxwi daalika laa bimulaaqaati maytatin wanajisin, halkaasna waynu jaraynaa maytadaynu ku cadfaynaa. Laa bimulaaqaati maytatin laa yasiilu damuha walam tutrax, wanajisin ay wamulaaqaati najisin laa yudrikuhu tarfun wanaxwi daalika ay walaa bimulaaqaati naxwi daalika, wixii waxaa la mid ah ee iyaguna macfuwaadka ah la kulankooduna waa saas oo kale, xabad tina maalan tin maarata ama dameer ka soo go'day ama baktiba ka soo go'day, haddii aad biyihii ku dhex aragto xabad tina iyo laba tina wax noocaasa, iyaguna waxba kaa dhibi maayaan oo waa macfu weeyi. Waxyaalaha macfuwaadka ah marka waxaa lagu tiriyaa kutubta shuruuxda iyo meelahaas, sheekha laftiisuna xaggan hoose waxyaala dhowra buu tirinaya. Waxyaalaha noocaasee in layska ilaaliyaa ay adag tahay baa laga soo reebayaa. Wuxuu markaa halkan ka gelayaa haddaba noocan qaybtan labaad ee biyaha, qaybtii hore garanayo waa qullataynkii waxay ku nijaasoobayeen garanay, markay nijaasoobaan qaabkii loo daahirinayayna garanay. Qaybtii labaad waa biyihii qullatayn ka yaraa waxay ku nijaasoobayeen soo garanay, wixii laga soo reebayeyna garanay. Waxay noo dhiman ma la daahirin karaa iyaga? Wuxuu yidhi fain balagahumaa, biyahan yaree qulataynka ka yari hadduu humaa oo qulataynkiiya gaadho, haddii qulataynkii la gaadhsiiyo bimaa'in, biyo kale haddii lagu gaadhsiiyo, walaa tagayura, wax isbeddeloo meeshaa ka muuqdaana aanu jirin oo aan isbeddel marka horeba aanu jirinba, haddii uu jirayna markii biyaha lagu daray uu zuulay, fa tahuurun, biyahaas iyaguna tahuur bay noqonayaan. Macnaheedu waa maxay? Biyihii qulatayn ka yaraa ee nijaasoobay hal dariiq ama hal wado baa loo mari karaa in la daahiriyo. Waddada loo marayaa waxa weeye in qulatayn la gaadhsiiyo oo lagu gaadhsiiyo biyo kale. Biyahaa kale hadday doonaan iyaguna kuwo kaloo najisa ha noqdaan, ama mustacmal ha noqdaan, ama tahuur ha noqdaan, kala qaadi mayno. Biyo kalaa lagu daray, biyihii markii lagu daray qulatayn baa laysla gaadhay, waxa weeye wax isbeddeloo najaasada aahaarteed iyo raadkeediina waxba kama muuqdaan.
Biyaha iyaga ihi saasay ku yihiin tahuur. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Foosto barhkeed baa kaa nijaasoobay, foosto barhkeed oo kalena wuu kaa nijaasoobay. Maxaad samaynaysaa uun? Waad isku darsanaysaa. Markaad isku darsato tahuur bay sidaa kuugu noqonayaan. Maxaa yeelay waa qullatayn, qullataynkuna way iska difaacaan nijaasta. Fain balagahumaa biyahaasi haddii ay gaadhaan qulataynkii bimaain biyo hadday ku gaadhaan walaa tagayura wax isbedelin iyadoo aanu jirin fatahuurun, biyahaasi kuwa maaragtay tahuur ah oo wax daahirinaya weeye. Wاtagayuru اlmu'ahiru tagayuru طacmin aw lawnin aw riixin. Wاtagayuru lmu'ahiru isbedelka wax raadaynaya, isbedelka wax raadaynaya ee biyihii tahuur ka bixinaya daahir u bixinaya ama tahuur ka bixinaya najis u bixinaya, tagayuru طacmin waa in dhadhankii isbedelo, aw lawnin ama midabkii isbedelo, aw riixin ama urtii isbedesho. Maanta o dhan waxaynu soo lahayn biyihii isbedelay. Isbedelkaasi xagguu ka imanaya? Wuxuu ka imanaya xaggii dhadhanka ama xaggii urta ama xaggii midabka. Marka qoladii hore daahirka qaybtoodii koobaad biyo mutagayira bay ahaayeen. Mutagayirkoodaasi marka waa saddexda mid ahaan baa isbedelay weeyaan. Lakiin halkaa waxaynu shardiyaynay tagayur kaiirahoo fara badan. Biyihii najiska ahaa ee qulataynka ahaa ee isbedelay iyaguna saddexdan mid kamid hadduu najaasadii isku bedelo bay nijaasoobayaan. Iyaga u shardin mayno tagayur fara badan. Markuu ku lahaa fain hayarahu fanajisu, biyihii qulataynka ah najaasadii markay ku dhacda haddii ay isbedelaan oo saddexdan mid kamidii isbedelo, tacmigii ama lownkii ama riixdii, saddexdaa mid kamidii uu isbedelo, isbedelku haba yaraadee biyahaasi nijaas bay noqonayaan. Oo de waxa weeye najaasadu waa arrinkeedu waa khaliid, xukunkeedu wuu adag yahay. Marka iyadu isbedel kasta oo ku yimaadaa biyihii raad buu yeelanayaayo xukunkii waxbuu ka bedelaya, xukunkii waxbuu ka bedelaya. Laakiin daahirku markuu biyihii ku dhace uu bedelo, iyaga waxaynu eegaynaa magacii biyo meesha ma ka saaray mise kamuu saarin. Halkaa waxaa inoogu dhan qaybtii koobaad ee ku saabsanayd biyaha. Halkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu ka geli doonaa biyihii ishtibaahu uu ku dhacay. Iyagana insha allahu tacaala darsigeenna dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Dabcan tahaaradu axkaamteedu waxoogaa waxaa ku yar jira dadka waxaa khaasatan biyaha iyo qaybahooda iyo way ku yar adkaadaan inta hore. Marka waynu yar balballaarinaynaa si muxuu ahaayey si fiican loogu fahmo insha Allah taala. Lakin wixii dambe markaynu salaadii gaadhno axkaamtu way iska fududaan doontaa waynu socodsiin doonaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.